الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا صلى الله عليه وسلم، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فسلك سعداء من أمتي على نهجه القويم وضل عنها المضلون، وبعد. أولا إخوتي في الله، waxaa mahad iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo na waafajiyey makaankan sharafta badan oo qiimaha badan oo loo caqday, caawana ay tahay habeen Jimco ah oo loogu talagalay bil walbo in loogu muxaadareeyo, loogu taariikheeyo raggii Ilaahay doortay oo weliyada Ilaahay ahaayo, saalixiinta oy ugu horeeyaan saxaabata Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama. Waqtiyadan dambe waxaa laga hadlayay rijaashii waaweyneyd oo rijaalullaahi ahaay oo usoo halgamay islaamkan weyninka badan, diintan qiimaha badan oo sharafta badan oo shanta qaaradoo caalamka gaartay, dadkii waqtigooda qaaliga ahaay u huray, naftooda u huray, maalkooda u huray, Ilaahay rasuulkiisana jeclaadeen ayaa laga hadlayay. Waana muhim dadka muslimiinta ah oo diintan islaamka haysta raggaas in looga sheekeeyo taariikhdooda iyo waxay ka ogaadaan waa waajib. Maxaa yeelay acdaa ayaa jirta raggaas cadowtinimo soo jirayna oo aada u xidideysatay ayaa jirtay oo aada u fogaatay oo gaalada ay u qabaan saxaabata Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Mar walbana waxay ku dadaalaan inay suurad xumeeyaan ummadda, inay qaldaan, iyagoo waxyaalo kale kusoo dugaashanayo, gaar ahaan oo ay leeyihiin ahlu beytka, iyagoo dariica ay ka dhiganayaan inay ku gaaraan xuba ahlulbeyt, ahlubeytkan jecelnaha inay dhahaan. Niman mustashriqiin oo gaalo ah ayaa fikirkaas had iyo jeer ka shaqeeya, horeyna uga shaqey jiray xilligii salafu saalix, ilaa hadeertaanna waa jiraan, way ka shaqeeyaan in raggaas khatarta ah oo halyaaga ah oo geesiyaalka ah wax lamida dunida korkeeda aan lagu arkin miladu Aadam laga soo bilaa ilaa yowm alqiyaamana aan hore loo arkin, dibna aan loo arki doonin. Wanaagooda iyo fadligooda waa asxaab Rasuulillaahi. Allada Ilaahay maba keenin owliya ka sarreyso miladu Aadam kasoo bilaa ilaa yowm alqiyaama. Mar rag aada u qiimo badan waaye. Axad kastoo mu'mina waxaa waajibka ah inuu jeclaado. Caqiidadeyni caqiidat Ahlusunna Waljamaaca, Alashaacira walmaaturiidiya, waa caqiidatu salaf asaalix. Waxaa waajib ah caqaa'idka waxaa ka mid ah in ayaga la jeclaado, asxaabtaas Ilaahay dartiisa loo jeclaado, in la weyneeyo, in la karaameeyo waa waajib. Waxaa xaaraama oo qof mu'mina ka xaaraama oo muslima islaam sheeganayo inuu naco asxaabada, inuu tanqiisiyo saxaabada, Xaaraam waa caqiidadayna Ahlusunna Waljamaaca. Maxaa yeelay, haddii saxaabada la tanqiisiyo oo la dacniyo oo laga sheego, waxay noqonaya diinta islaamka oo la dacniyey, qur-aanka oo la dacniyey, sunnada rasuulka oo la dacniyey, wax laga sheegay lamid tahay. Maxaa qur-aanka yaana soo gaarsiiyey oo qiimaha badan oo sharafta badan, kalaamullahi alqadiim. Ilaahay wuxuu kusoo dejiyey Nabillaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay uu kusoo dejiyey. Yaa ka dhaxlay? Yaa ka qaatay asoo qoyan? Waa saxaabata rasuulillahi ka qaateen qur-aankii, sunnadii ay ka qaateen. Marka dacnigooda waa dacnu fiddiin, waa saasay culimmada isku waafaqeen. Sheekhi weynahay waa taqaanaa, alimaamu alkabiir, imaamuna Altaxaabiy, risaaladiisii wanaaga badneed caqiidada wuxuu ku yidhi: "Xubuhum diinun wa iimaanun wa ixsaanun," uu yidhi. Markuu ka hadlaya saxaabada, saxaabadu aada uga hadlay, waxyaalaha uu dhahay waxaa kamid ah: "Laa nadkuruhum ilaa bikhayrin," waxaan wanaag ahayn annaga ku sheegi maynu yidhi. Waanan kasoo horjeednaa, itifaaqan ugu soo horjeednaa, waanan nacaynaa aada Ilaahay dartiisa ciddii wax ka sheegta saxaabada waxaan kheyr ahayn ku sheega waa nacaynaa buu yidhi. Markaas wuxuu kusoo gabagabeeyey: "Waxubuhum iimaanun wa diinun wa ixsaan." Jeceylkoodii in la jeclaado waa iimaanka uu ka mid yahay, waa diin, waana ixsaan. Wabuqduhum, wuxuu yidhi, naceybkoodii oo saxaabadoo la naco, wuxuu yidhi, kufrun waaye, waa gaalnimo, waduqyaanu waaye, waa xadgudub, wanifaaqna waa munaafiqnimo. Gaal bis aan nacayay munaafiq. Marka raggaas waaweyn oo ajilada ah haddii la jeclaadona jaceylkooda janno lagu gelaayo, waa asxaabi rasuulillaahi, waa qoolkoodii, aathaartoodii in la xujeystay, ijmaacoodii waxay ku ijmaaceen ummadda islaamka inay raacaan waajibay ku tahay, lama khilaafi karo. In lagu daydo, aathaartooda la qaato waa waajib. Maxaa yeelay diintan u soo halgameen, alislaam halkan soo gaarsiiyey waa iyaga. Dhulkan waaweyn oo dhan wax furtay waa iyaga diinta gaarsiiyey. Cajam iyo carab waa dhulkan bilaadul la yiraahdo, bilaadul cajam loo yaqaano, diinta ayagaa gaarsiiyey, waxiidan fariidan ayagoo ah. Marka mid kastoo kamid a hadafkiisa wuxuu ahaay hima caaliyu lahaa. Mid kastoo saxaabada kamid ah alhima alcaaliya Ilahay ku arsuqa. Keligiisa wuxuu haminayay diinta inuu gaarsiiyaa shanta qaarad adduunka inuu gaarsiiyo ilaa waqtigiisa laga gaaro, waqtigii oo Ilaahay ugu talagalay adduunyada uu ka tagay laga gaaro. Himo kale ma lahayn ilaa diinta maanay, islaamka iyo iimaanka iyo xubbi Nebi Maxamed iyo xubbi diin maan, wax kale meen. Annagana waxaan ka rabaa dayasho inaan ayaga ku dayano, inaan wax ka sheegna iskaba dhaaftaas looma baahnaba. In laga shakiyo axad ayaga kamid a, in lagala leexdo, taa iska dhaaf. Himadaas caaliyada Ilaahay siiyey in aan ugu dayanaan laka rabaa. Xilligeena la joogaa, doorkeena la joogaa. Doorkoodii iyo waqtigoodii way guteen. Diinta islaamka doortii ay ku lahaayeen iyo dadaalkii waa guteen. Hadday ahaa lahayd waxbarasho, diintoo la barto, la taxamulo, taxamulka diinta door fiican ay ka qaateen. Taxamulka waxaa la yidhaahdaa barashada islaamka, masaa-isha diinta in la barto oo ka kooban axkaamta, usuul iyo furuuc, intaba ay taxamuleen. Meesha ugu fiican ay ka gaareen taxamulka qaadashada diinta, waxayna ka qaateen, ay ka taxamusheen min fami rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka hortiisii afkiisa ay ka qaateen, waana ka run sheegeen taxamulkaas. Annagana maxaa nala ka rabaa? Taxamulka diinta inaan ka run sheegno, dadka aan ka qaadanaynana oo aan iska fiirino Qof walba lagama qaato. Waa sidii salafu saalix ay dhihi jireen oo Maxamed ibn Siriin uu dardaarami jiray oo iska fiirsha uu dhihi jiray axadkaa diinta aad ka qaadanaysiin. Camalfal haddii la yidhaahdo, doorka camalfalkanana waxaa meesha ugu saraysay ka gaareen. Gudbinta diinta la gudbiyo tacliima loo yaqaanaa oo keyrka loo sii gudbiyaan meesha ugu saraysay ka gaareen. Saddexdaas mowqif hadda aan sheegnay, qofka muslimka ah oo mu'minka ah, gaar ahaan daalibulcilmiga ah oo ku howlan diinta barashadeedii oo qeybaheeda kala duwan, intaas waxaa rabaa saxaabadana ugu daydo. Taxamulka oo kale haddaan soo qaadno, waa dadaaleen, ijtihaaday la yimaadeen oo qofkii sidii laga rabay qofka oo laga rabo daalibulcilmiga. Camalfalkana meesha ugu saraysa ka gaareen oo qofka daalibulcilmi waxaa laga rabaa inuu ka oo diinta wuxuu bartay oo soo taxamulay inuu ka run sheego oo ku camalfalo ayaa la rabaa, oo naf iyo shaydaan oo la dagaalamo. Waqtigan kuwa sii jira waa aakhiru zamaan la joogaa. Diinta camalfalkeedii, tadbiiqinteedii, hirgelinteedii waxaa waajib ah qof walba inay iska xil iska saarto. Ada dadka laguma dirsan, ninka dhinacaaga jooga hataa camalfalka hadduusan ash ku ahayn, adiga shaqa kumiliyadoo taadaa lagu weydiina. Camalfalka inaad ku dadaashaa laga rabaa, inaad aqwaashaadii iyo afcaashaadii oo dhan inaad ku tadbiiqiso diinta islaamka. Waa sida saxaabada ay ahaayeen ridwaanullaahi calayhim ajmaciina. Waa camalfalkii, waa baritaanka iyo gudbinta. Haddii la taxamulo ummadda iyo keyr laga murugo, keyr sidii keyrka loo badbaadi lahay, naftaada sida Ilaahay u badbaadiyey, caqiidada wanaagsan, islaamka wanaagsan, dhaqanka wanaagsan, muuji horta ficil ha kaa muuqdaan. Ileen qoolka iyo ficilka waxaa xeel dheer ficilka xeel dheer ha kaa muuqdo, kana murug had iyo jeer, habeen iyo maalin, inaad diintan sida ummadda loo gaarsii lahayo, dadka loo badbaadi lahayo. Qof walba xil oo ka saaran yahay, keliya aysan naqan danta gaarka ah oo hore Ilaahay u ballan qaaday inaan annaga aanu isku mashquulinin oo aan laga murgin waxa la cuno iyo waxa la cabo iyo waxa la xirta iyo waxa la guursaday iyo waxa la dhalo. Waxaas hore Ilaahay u qadaray. Marka qof walbo murugta ugu weyn markuu seexanayo oo ku seexdo diinta ka murgideedii, sidii dadka ay u qaada lahaayeen. Waa qurzamaan haddaba la joogaa.